Waxaa jeeda Cabdullaahi ibn Zubayr. Cabdullaahi ibn Mascuud marka isagu kuma jirin uu ka yara da'weyn, marka raggaana kamid yahay. Radia Allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabihii ba Allah ka raadi noqdo. Ana Abaa Bakr radia Allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Cuthmaan qaal, yacni kunyadiisa unba Abubakar ee kharaja wuu baxay, aqalkiisiibuu ka soo baxay ama aqalka Caaishuu ka soo baxay. Wadalika bacda wafaati rasuulillah, saacaddaasina waxay waqtigu nabigu dhintay dabadeed, wafaati rasuulillah yuu aqalkiisa ka soo baxay, min xujrati Caaisha yuu ka soo baxay. Markaa wale waxay leeyihiin xujradii aqalkiisiibuu ka soo baxay. Wa Cumaru xaal Sayid Cumarna, nabiguna maalin isniin, yani wuxuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin isniin uu dhintay oo bisha Rabiicul Awal yuu dhintay. Kolka waa bacda wafaati rasuulillah. Wa Cumaru yukallimu naasa, dadkuu la hadlayay. Faqaala, wuxuu yidhi sayidku ku yidhi: ijlis, fadhiiso. Faabaa faabaa, kolka faabaa faabaadu yani kolba kolkuu fadhiiso lagu iska diidayay bay ka dhigan tahay. Fatashahada Abubakar baa tawxiidsaday, oo ruuxu kolkuu khudbaynaya dee waa tashahudkuba tawxiid. Iminka tashahudka, ataxiyaadka, tashahud waxaa loogu magacaabay fiihi shahaadatayn, labada shahaadateynkaa ku jira, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul. Famaala ilayhi naasu, dadkii Abubakar bay u hesheen kolkuu tawxiidsaday oo khudbeeyey, wuu khudbeeyey bay ka dhigan tahay. Wa taraku Cumar bay ka tageen. Fatashahada Abubakar baa tawxiidsaday oo famaala ilayhi naasu, dadkii baa u heshay, wa tarakuu Cumar bay ka tageen. Kolkuu tashahuday ee Cumar ka tageen, oo Sayid Cumar oo kolka hore iska haystay meesha ayay ka carareen. Wa qaala, wuxuu yihi: amaa bacd, khudbadii, faman kaana ninka ahaada minkum idinka idinkamida yacbudu kii caabudaya Muxamedan, Nebi Maxamedu ninka caabudayay, fa ina Muxamedan qad maata, wuu dhintay, oo sida dadka dhimanayo u dhintay. Saasu kolkaa dadka wuxuu sidaa u leeyahay, macnaa wuxuu diidan yahay in yacnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu ahayn ilaahayna ka dhigin in la gaadhsi in laga dhigo oo dhimasho la'aana. Maxabadu markay badatana dadku dee Nabi Maxamed baa dhiman isma bayna lahayn kolkaa, laakiin Qur-aankiina wuu sheegay, dhimashadiina way dhacday, kullu nafsin daa'iqatulmowtna way tahay, naf walbana way dhimanaysaa. Marka argagax xun baa kolkaa ka yeersiiyey dadku inay kolkaa hadalkaa yidhaahaan. Waxaana kusii qufulay nabigu ma dhimanintaa, waxaa ku qufulay Sayd Cumar oo isagu maxabadiisu dheeraad ahayd. Waman kaana yacbud Allaha, ilaahay ninka caabudaya, Ilaahay subxaanahu watacaala u tadarucayo, fa in Allaha xayu weeye oo laa yamuutu, ma dhimanayo. Xayu weeye, laa yamuutu, fa in Allaha xayu weeye, fa in Allaha laa yamuutu, ma dhimanayo. Khabarun bacda khabar, Ilahay ma dhimanayo. Oo mowdku sidiisaba waa makhluuq Ilahay, wax makhluuq wax yani mowdku waa makhluuq isaga laftiisa. Hal yamuutu lmowtu baaba la yidhaha, mowdka laftiisu ma dhimanaya? Wuu dhiman doonaa, inoo sheegi, waa lainoo sheegi doonaa. Mowdka laftiisaa dhiman doona. Kolka Ilaahay subxaana watacaala makhluuq yacni xayaatadu wixii la abuuray unbaa cadam uu ku dhici kara, dhammaan wixii xaya, wixii kale isagu iska halaagsami doona. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajal: wamaa Muxamedun ilaa rasuul, Nebi Maxamed maaha ilaa rasuul iyo nabi la isku daray mooye, oo ina soo gaadhsiiya fariintii gutay. Qad khalad, rasuulka oo qad khalad ay hormartay ama ay tagtay, alrusulu rusushu min qabli, isaga hortiisa ay tagtay rusul badan. Fa in maata, hadduu dhinto, oo qutila, la dilo, inqalabtum, waxaad u noqonaysaan, calaa acqaabikum, xidhbihii. Dadku inta badan saxaabada joogtay dad gaalnimo soo maray bay ahay, ama majaahiligii baa dib uga noqonaysaan kufri, laydima ogolataa iyada. Hade iimaanku ma asixin bay ka dhigan tahay ruux hadduu gaalnimadii dib ugu noqdo ridoobo. Ow qutila, la dila nabiga hadduu dhinto, ow qutiladu mowdkan bay ka mid tahay. Fain maata, hadduu dhinto, ow qutiladu in maata fii sabiilillahi, ilahay daraadda hadduu dhinto oo kolkaa aan dhibaato una jihaad ku dhimanin, ow amase qutila, laba dilo, labaduba mowdkun bay isugu imanayaan, isma diidayaan. Waxaa weeye xagga sifada loo kala qaadaya waxay tahay midna hadduu iskaba dhinto mid ama la dilo, inqalabtum, waxaad ku noqonaysaan, calaa aqaabikum, xidhbihiinni iyo gaalnimadiina dib ugu noqonaysaan.
Waman yanqalib, ilaahayna tii wuxuu kuwa wuxuu yihi ninka noqda calaa caqibayhi, gaalnimadii ku noqda, falan yadura Allaha shayan, Ilaahay ma dhibayo. Kolka Ilaahay wuu iska celin weeye. Wasayajzi Allahu, ilaahayna wuu abaalin ashaakiriina. Aayaddaasuu marka aqriyey oo Aalu Cimraan ku jirta. Wallaahu yacni wallaahi baan ku dhaartay, saxaabiga xadiidka wariyey wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas weeye, lakaana naasa, dadkii waxaad moodaa, lam yakuunuu inayna ahaynba yaclamuuna kuwa bartay oo yaqaanaa ana Allaha qad anzala hadihi alaayata, aayaddan inuu soo dejiyo, xataa talaahaa, ilaa uu aqriyo Abubakar, ilaa Abubakar aqriyo. Watalaqaahaa, way la kulmeen oo way ka barteen ha aayaddii annaasu dadku minhu min Abibakar bayba ka barteen. Kolka inay ilaabeen iyo inayna kolka horeba aayadda maqalba way ama inay maqleen ay kaba baxdayba way suroobi kartaa, laakiin waxaa cinaayada Abubakar siday hadalkiisii dadka u galay inbaa laynooga kinaayinaya. Falam yusmac, lama maqal, basharun bashar, bashar hadalkii lama maqal, ilaa yatluha, aayaddaa buu aqriyay baa leeyahay. Aayaddaa nin bashara oo yani falam yasmac ma maqal, basharun bashar ma maqal. Halkaa falam yasmac ma maqal, basharun bashar aayadda ma maqal, ruux basharoo bani aadama, rajul iyo rag nin binu ha noqdee ma maqal, ilaa yatluhaa buu aqriyay baa leeyahay. Aayaddaa ninkii maqlayba dushuu ka aqriyay oo marka aayaddaa yacni nin waliba wuxuu mooday inay imakuun soo degtay. Taasi waxay ku tusinaysaa in yacni Abubakar uu dadaalayay kana sarreeyey dadkii kolkaa la joogay, uu ka sarreeyey. Dhimashaduna waxaa halkaa ka qaratay inayna nabinimada waxba yeelin, bal akmaalun bay tahay, lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam xayan wamayitanba waa kaamilun, taasay noqonaysaa wey. Waxaana lagu kala tagay quwatulyaqiin, yaqiinta oo lagu kala sarreeyo. Marka Abubakar baa u yaqiin sarreeyey intii nabiga ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Yaqiintana waxa weeye inaad qadarka rumayso ood aada u rumayso qadarka, adiga oo Qur-aanka ku camalfalaya. Qadarka inaad rumaysaa yaqiintu weeye. Marka Abubakar wuxuu ogaaday inuu nabigu inuu horay buu u ogaadayba nabigu inuu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam. Horay waa kii yidhiba, yaani kolkii uu nabigu hadal sheegay, addoon Ilaahay kamid ayaa Ilaahay khiyaar geliyey inuu adduunyadiiba Ilaahay inuu Ilaahay doorto, inuu adduunyada doorto. Ilaahay buu doortay. Marka Abubakar kolkaa waa kii ooyey. Nabigu muxuu yidhi dadka yidhi, nabigu maxaad la ooyeysay? Kolkaa uu nabigu halkaa waa calaamatu min bukaati nabiyi sala Allahu alay wasalam. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu. Usaamata bni Zayd huwa alxibu bnu lxibi weeye. Zayd binu Xaarisa ninkii dhan jiray, Usaame binu Zayd nabigaa jeclaa, aabihiina wuu jeclaa. Waana ninka aabihii Zaydkaasi waa ninka Qur-aanka keligii lagu sheegay, walamaa qadaa Zaydu minhaa wadara. Kolka saa daraaddeed waxaa laga wariyey can Usaamata bni Zaydi qaala wuxuu yihi: arsalat ibnatu nabiyi baa u fariin diratay ilayhi ilay nabiyi oo Zaynaba ama gabdhihii kale ama Faatima ah, waa la isku khilaafay intay tahay maadaamaan la caddaynin. Gabdhihii mid walba qolaa ku fasirtay, laakiin haddii lagu kala fasiray, haddii Zaynaba laga dhigo waxay noqonaysaa ninka Zaynaba zawjkeed wuxuu Abilcaas ninkii la odhan jiray Cali weeye ninka dhintay kolka Cali bnu Abilcaas. Haddii Ruqayo laga dhigana Cabdullaahi bni Cusmaan weeye, Cusmaan inan u dhalay weeye, idan Ruqayo isagaa qabay. Haddii Faatima laga dhigana Sayid Cali baa qabayoo Muxsin bin Cali bni Abi Taalib kaasuu noqonaya weeye. Can Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu uhi: arsalat ibnatu nabiyi baa ilayhi ila nabiyi fariin u diratay oo maxay tidhi? Qaa'ilatan xaalay leedahay marka macnaa waxay ugu dirtay anna ibnan bianna ibnan, oo annadaasi kolkaa calaa xadfi xarfi ljari, anna ibnan bianna ibnan inan oo qaa'ilan loo soo qadari maayo. Haddii lasoo qadaro annada hoostaa laga mara, haddii qowl lasoo qadaro inna hoostaa laga maray, laakiin annadaasi kol haddii korka laga maro maxalu mafcuul bay dhahdaan, maxalu jar sideedaba maxalu faacil. Annadu sideedaba maxalu macmuulun wey. Haddaad aragto xuruufta jaar lafdiga anna ah haddaad aragto, haddaad anna aragto waa macmuul, jumladay ku jirta waa lagu camal falaya. Ama jaar iyo majruur, ama waxay noqon majruur bay noqon, ama mafcuul bay noqon, ama faacil bay noqon, ama mubtaday noqon, waxay doonaa noqotay waa macmuulo jumladaas. Kolka imika xaraf jaar baan soo qadaraynaa. Maxay ugu dirtay anna bnan inan bianna bnan li qubida, waa la qabdooday inankaasi. Marka waa la qabdoon doonaa, waa kaame faatinaa noo imo inan kolkaa gabadhu ay dhashay baa yacni inuu geeridii baa kusoo xaadirtay. Fa arsala nabigu fariin buu u diray. Kolka arrin sahlan buu kolkaa nabigu mooday.
Yuqri'u salaama, salaam isagoo gabadha waa ku aqrinaya, iyada u aqrinaya. Ruux maqa salaamta waa loo diraa ama ruux baa loogu dhiibaa, kolley ruuxun baa loo dhiibaa ama warqad baa loogu qoro. Wayaquulu, wuxuu nabigu leeyahay: ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, ma akhada, wuxuu qaaday isagaa iskale, ama uu dilaba ama uu kaa baabi'iyo, hadduu xoola kaa baabi'iyo, hadduu ruux dilo, isagaa iskale subxaanahu watacaala. Ila shay walba ilaahay baa iskale abuurtay, milkan wa tasarufan intaba wuxuu ilaahay ugu leeyahay shayga milka isagaa iskale, wa tasarufan isagaa ku tasarufay, milkan wa tasarufan intaba isagaa iskale, isagaa ku tasarufaya, isagaana iskale. Walahu maa acdaa, wuxuu dhiibana isaga unbaa iskale, milkan wa tasarufan. Wa kullun, shay walba oo cindahu, shay walba kullu cindahu, ilahay agtiisa, biajalin mudduu ku leeyahay, musaman la magacaabo. Shay walbana ilahay agtiisa mudduu ku leeyahay, waa muddatu cumri, waqtina waa bilaaban, waqtina waa tegaysa. Faidaa jaa ajal, ajashu waxa weeye, idaa ajashu hadday timaado, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna wey. Ajashaasi waa taasaa la sheegaya. Faltasbir, gabadhu ha sabirto, waltaxtasib, ajir ha doonato, ilahay ajir ha ka doonato, hala xisaabtanta ilaahay. Ixtisaabka waxaa la yidhaha horta sabirku macnihiisu waa maxay? Innaga af Soomaaliga waa adkaysi. Ha adkaysato gabadha, wixii ku dhacay ha adkaysato. Sabirku macnihiisu waa adkaysi, saasaa looga jeeda. Waltaxtasibna maxaa looga jeedaa? Sabirkaa laftiisa ilaahay daraaddi ajir ha kaga doonto, litadlubi alajra min Allah, ilahay hala xisaabtanto. Ilaa ninka sabre ee ilaahay daraaddi niyoodaay, markaad ilaahay daraaddi shay u samayso, adiga ilaahay bay xisaabeeda ka dhaxaysa, ilaahay bani aadamka waad ka saartay xisaabtaada. Fa arsalat ilayhi, haddana fariin baa u dirtay, tuqsimu caleyh, iyadoo dhaarinaysa, layaatiyana, noo yimaado, wallaahi layaatiyana. Faqaama, wuu istaagay nabigu, wamacahu Sacd bnu Cubaadata iyo Mucaad bnu Jabal iyo Ubay bnu Kacab iyo Zayd bnu Thaabit iyo rijaalun baa nabiga maciisa la socda. Arkaan badan buu kaxaystay, xufaadii u badan iyo fuqahadiiya yuu nabigu kaxaystay. Rijaalunta way badan yihiin, rag badan oo kale oo labadaa mid raggan aan la soo sheegay, laakiin kuwa la sheegay waa rag iyaguba yani ahamiyadda ay leeyihiin baa loo sheegaya. Weliba raggan inta la sheegay waa raggii ansaarta u badnaa. Fa rufica ilaa rasuulillahi sal sl, nabiga waxaa loo kor yeelay sabiyu, sabigii inankii, inan bukolka sabiga lagu sheegay inankii weeye, wa nafsu xaal taqaaqacu ay qiraclaynayso oo shanqarayso. Qaala, wuxuu raawiga xadiidka wariyey yidhi, waa Usaame, xasibtu, waxaan u malayn, annahu qaala, inuu yidhi, yani raawiga Usaame kasii warinaya hadalkaale, waxaan u malayn raawigu inuu yidhi kaannahaa shan, waxaad moodaa qarbad ingegay oo shanqaraya markii la dhaqaajiyo, shanqar buu leeyahay kolka saantuba way shanqadhaa, qaaqac bay tiraa, qaaqac, kaannahaa shan. Fafaadat caynaa, labadiis indhood nabiga way shumeenoo oo wuu ooyey, afka kama ooyina laakiin yani indhuhu ka ooyey. Faqaala Sacdun baa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, maa haadaa, ooyintani waa maxay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, kolkaa xujadani waa maxay? Uu Sacad nabiga mu iska aqbalo, adilo kale yuu nabigu yuu Sacad kolkaa ka duulayaa. Adilada kalena waxaa fiican ninku hadduu caalim yahay, wax horoo nabigu sheegayna uu gacanta ku hayo ama qur-aankaba uu og yahay, inuu haddana dee isku bushiyo wuu iska heli karaa. Yani waa wax waa diintay kamid tahay in yani wax adilada sida aad u kala ogaato. Nabiguna wuu joogaa warkaa. Marka saa daraaddeed wuxuu yihi: waa maxay ooyintan? Horena wuxuu ogaa nabigu ha ooyina naaixada iyo kuwa inuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Almayitu yucadabu bibukaa'i lxayi bu xadiitaa badan baa jirta. Faqaala nabigu wuxuu yihi: haadihi raxmatu weeye ilmadani, ila niyaaxa ma aheen, jacalahaa ilaahay uu yeelay, jacalaha Allah, ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadi, addoommadiisa qalbigooda uu geliyey. Yani ninkuu doono dee addoommadiisa, idaafadaasi waa litashriic, dadka wanaagsan weeye, dadka wanaagsan addoommadiisa raxmad ba Alla ku beeraa. Raxmaddaasi marka dadka ay ku beer ku jirta unbaa ilmaynaya, oo ruuxa kolkuu dhibaato, ruux dhibaataysan arko oo ilmaynaya, ama qaraabadiisa ha noqoto ama ruux kale ha noqoto. Raxmaddu marka waa shay jira. Ruux baahan haddaad aragto, waa ruux dhibaataysan ama xanuunsan ama nabar uu ku yaallo ama dhimanaya, waad naxaysaa dee, adigaa isu naxaya de, adiga laftaada ajir baad ka helaysa. Wa inamaa yarxamu Allah, qaacido weyn buu nabigu sheegay, ilaahay addoommadiisa wuxuu u naxariistaa oo quran, inamadu waa xasri, min cibaadihi xaal ay kamid yihiin arruxamaa, kuwa naxariista, kuwan buu ilahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Inamaadu waa aadaatu xasri, waxay macnaheedu ka dhigan tahay maa yarxamu Allahu min cibaadihi ila ruxamaa. Waa yacni waxay ka dhigan tahay saa addoommadiisa ilaahay wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista badan buu ilaahay u naxariistaa, saasay ka dhigan tahay. Taasina waxay ku tusinaysaa xadiidkaasi xadiid macno badan weeye.
Waxaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yacno howlaha uu gabadha kaga mashquulo iyo salaanta la isu dirayo iyo ilmada iyo axkaam badan baa ku wada jirta wey. Can Samurata bni Jundub waxaa laga sheegay, qaala wuxuu yidhi Samure binu Jundub waxaa laga wariyey radia Allahu tacala, saxaabiga jaliilka waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukado, aqbala calaynaa, nabigu wuxuu nala soo qaabili jiray biwejhi, wejigiisa. Faqaala wuxuu odhan jiray: hal ra'aa, miyuu arkay, minkum xaalu idinka ka mid yahay, axadun axad, alleylata xalay, oo habeenka kolkaa aroortiisa la joogo, salaada subax buu markaa nabigu weydiin jiray dadka, habeenkan xalay ah arru'ya, ru'ya miyuu arkay ruux? Ru'yadu kolkaa waa wax yacni ruuxa Ilaahay subxaana wa tusaweyey. Laba qaybood bay u qaybsantaa. Mid xulum baa la yidhaha, waa taxun ee inta badan ruuxu iyadoo argagaxa keenta. Midna waa ta wanaagsan weeye, iyadoo anwaac noqon oo duni dhan noqonaysa oo kutubda fanni dhan baa ka shaqeeya tacbiir ru'yaha. Ru'yada tacbiirkeeda Xasanulbasri iyo rag baa lagu yaqiinay, laakiin kutub dhan baaba ka shaqeysa tacbiirka ru'yada sida loo fasirayo. Rag badanba ru'yo badan, tacbiirkuna lama wada yaqaano. Ninka cabirayana waa la yaqaanaa. Waa ninka ru'yada arkay nin horta labiiba waa inuu noqdo oo caqli leh, naasixna ninkaa u ah, ninkaa ru'yada arkay naasix u ah, maadaama ru'yadu wixii lagu cabiro ay noqoto. Ruux kaa leexinaya waa inaadan u geysanin, ruux ru'yada kaa leexin waa inaadan u geysanin weeye. Alru'ya limaa cubira weeye. Midka kale ka janaaxi daa'irin bay ku sugan tahay oo kolkay la fasiray soo dhacdaaba, lug shimbir, shimbir lug, shimbir lugti bay ku xidhan tahay, kolka la cabiray soo dhacda. Marka saan bayna noqotaa. Marka si ayna kaaga xumaanin ru'yadu, waa in nin yaqaana oo labiiba oon xaasidna adiga kugu ahayn waa inaad u geysato wey. Qaala wuxuu yihi: hal ra'aa minkum axadun leylata ru'ya? Qaala wuxuu yidhi raawi xadiidku: fain ra'aa, hadduu arka, axadun axad ru'ya, qasaha, nabigu uga khusayn jiray. Kolkuu ru'yo arko nabigaa ka warrami jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: maa shaa Allah, Ilaahay wixii uu doono uunu nabigu yuu kolkaa ku fasiri jiray bay ka dhigan tahay. Fasa'alanaa, wuxuu nabiguna weydiiyey, sa'alanaa yooman buu waxna weydiiyey. Faqaala wuxuu nabigu yihi: hal ra'aa minkum axadun alleylata ru'ya? Ruux miyuu ru'yo arkay idinka idinka mida, rag iyo dumar midku doonaan? Qulnaa laa. Qaala wuxuu yihi: laakinii anigaa ra'aytu arkay alleylata xalay rajulayni, laba nin oo atayaan ii yimid. Fa akhadaa biyadii bay qabteen, wa akhrajaanii, waxay iila baxeen, ila alardi almuqadasa, ardo muqadasa ah yaa la geeyey. Wa fii riwaayatin ilaa ardin muqadasatin, wa fii ukhraa ilaa ardi fadaa'i, meel bannaan baa la geeyey. Wa fii ukhraa ilaa ardin mutasawiyatin, wa fii riwaayatin fandalaqaa bi ila asamaa'i. Kolka intaba way noqon, samadaa la geeyey, ardo wanaagsan baa la geeyey, ardo wanaagsan oo muqadasa ah la geeyey oo lagu dambaabay. Ardada muqadasadii waa meel kolkaa ka baxsan bay noqon ardadeenna. Fa idan rajulun baa ah jaalisun oo fadhiya. Kolka waa ardadu waa samada un bay noqon. Kol haddii samada waa meel wax lagu xisaabayo dadku waa inay noqoto. Fa idan rajulun waxaan arkay rajulkaasoo jaalisun fadhiya, wa rajulun rajulkaasoo qaa'imun biyadihi gacantiisa xaalay ku sugan tahay kaluubun kalbad, kalbad baa gacantiisa ku jirta, kaluubi xadiidin, bir kalbadaa gacantiisa ku jirta. Qaala bacdu asxaabina waxay yihiin can Muusa iyagoo ka warinaya, asxaabta barhkeed waxay yihiin xadiidka iyagoo yacnaa Muusa bna yani waxaa weeye bimaxduud Muusa can Samurata, waxaa weeye Muusahaasi can rijaalin can Samurata, Muusahaasi waa nin ruwaadda xadiidka ka mid ah. Qaala bacdu asxaabina waxay yihiin can Muusa iyagoo ka warinaya oo ninka ruwaadda xadiidka ka mid ah, annahu isagu yudkhilu wuxuu gelinayaa ninkaa birta wataay oo Muusahani ruwaadda ayuu ku jiraa, ruwaadda xadiidka ayuu ku jiraa Muusahaasi. Annahu yudkhiluhu wuxuu gelinayaa ninka birta wataay fii shiqihi, shiqigaa ninkaa yacnaa ninka qowl qowlalkiisa halkaasoo yani rajulun jaalisun baa ileeyahay warajulun qaa'imun biyadihi kaloob, kalbad buu wataa ninkaa fadhiya iyo halkaa shiqiga qowlalka ka gelinayaa birta, xataa yalqaahu yabluqa ilaa uu qowlalka ay birtii gaadho qafaahu qadaadkiisa, qadaadka ilaa birti afkoon buu ka geli, wuu ku dilaac ilaa qadaadka un baa la gaadhsiinaya dilaaciya. Labada dhinba kolba dhan buu usoo wareeganaya ee laga warinayo. Uma yafcalu bishiqihi alaakhari, ka kalena mithla dalika, dhinaca kalena waa laga garaacaya, waa laga daliil, waa laga midba qadaadka afkoon baa laga gelin ilaa qadaadka, kana afkoon baa laga gelin ilaa qadaadka un baa la dilaacin. Cilmi weyn baa soo socda. Wayaltaimu shidquhu haada, kii horena wuu bogsanayaa buu yidhi. Intuu kan lagu sii maqan yahay kale sii bogsanayaa.
Fayacuudu isaguna ninkiina wuu ku noqonayaa, fayasnacu milahu, sidii hore haddana u dilaacinaya ilaa qiyaamada laga gaaro. Saan baa ninkaa lagu wadaya. Dhinacii kolba la dilaaciyaa wuu bogsan, dhinacii kale intii lagu sii socdo kani bogsan, haddana waa lagu soo noqon. Fayacuududu waxay u noqon faacilkaasi, yacuudu wuxuu noqon ninkii laftiisiiba u noqon wax dilaacinaya. Fayasnacu milahu, sidii oo kale buu dilaacinaya. Qultu waxaan idhi buuri nabigu, maa haadaa, waa maxay ninkan sida salcadani waa maxay? Qaala indaliq, mayna u fasiray nageebay. Labadii nin baa yimi. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagno, calaa rajulin baan u tagnay, mudajicin jiifa, calaa qafaahu, qadaadka u seexday, warajuluna qaa'imun uu yahay kii taagan, calaa ra'si, madaxiisa dul taagan, bifihrin buu la taagan yahay weliba sallax ama dhagax weyn, ow amase sakratin. Ninka taagani ninkanuu horta madaxiisu dul taagan yahay. Calaa ra'siidu waxay noqonaysaa ninka qaa'imun calaa ra'sihi buu taagan yahay, madaxuu dul taagan yahay, bifihrin buuna la taagan yahay, ama fii yadihi bifihrin maca fihrin. Waa dhagaxa weyn ee kafka buuxiya yaa la yidhaha sallax, ama waxaa weeye yani dhagaxa weyn ee kaf buuxiska la yidhaaho, kaasaa fihriga looga jeedaa, dhagax weyn. Aw amase sakratin, wuuba kasii daray, awdu waaba sallax weyn. Fayashtaku, kolkaa waa lagu burburinayaa. Fayashtaku wuu ku burburin ama wuu ku dhufanayaa, bihi bilfihri, sallaxii, ra'sahu, madaxiisu ku burburinaya, madaxuu kaga dhufanaya. Ninkii jiifaba madax lagaga dhufanaya, kii taagnaabaa ku dhufanaya. Fa idaa darabahu, kolkuu ku dhuftana, tadahdaha alxajaru, tadahdahu alxajaru, dhagaxii baa ka wilaanwilanaya, dhagaxii uu wilaanwilan. Kolkii dhagax weyn meel lagu dhufto dee wuu ka dhaqaaqa dhagaxu meesha, wilaanwilanaya, wilaanwilan. Soomaaliga wilaanwilka waxaa laga yaabaa inay daraadu garan. Dhagaxii kolkaad meel ku dhufato wuu ka siqayaa meeshii, wuu ka boodboodaya, to laba iyo saddex geed isrogo yuu tegayaa. Fandalaqa ilayhi, wuu ka daba tegayaa isagii, ninkii baa ka daba tegi, liyaakudahu, inuu dhagaxii soo qaado. Falaa yarjicu, kusoo noqon maayo, ilaa hadaa, ninkii madaxa lagaga dhuftay, xataa yaltaima ra'su, ilaa madaxiiba uu bogsado. Waxkaa kolkaaba dhakhaatiir rabbaaniga unbaa bogsiinaysa, ilahay kun fa yakuunu wey. Wacaada ra'su, madaxiisuna wuxuu noqonba kamaa huwa, siduu kolka hore u fayoobaa. Cadaabkaa loo ilaa haddaad dhibato maxaad moodaa haddii dhibaatada aad ka dhibatay naxariis weeye. Meeji waa lagu dilayaa, laakiin ma dhimanaysid dee. Halkaad ka dhiman lahaydba kolkaaba waa lagu biqilinayaa. Wa ra'su kamaa huwa, ma dhimanaysid. U fiirsa halkaa. Facaada ilayhi fadarabahu, haddana wuu ku dhuftay. Wacaada ra'su kamaa huwa, facaada ilayhi, wuu ku noqday, fadaraba wuu ku facaada addaarib ilayhi ila alxajar fadarabahu, haddana wuu ku dhuftay. Dhagaxii laftiisii buu haddana dib ugu dhufanaya, ninkiibuu dhagaxii ku dhufanayaa kolkuu wilaanwashadee. Wacaada ra'su kamaa huwa, facaada ilayhida, damiirka caada ilayhi, ilayhida lafteeda ninka waa loo celin karaa. Fadarabahu wuu ku dhuftay. Qultu man hada? Qaala wuxuu indaliq, lagu fasiri maayo. Fandalaqnaa, waan tagnay, ilaa taqbin, god oo misla tanuuri aad moodo dhagaxa kibisteeda, godka weyn ee furunka lagu dubo, tanuurka godadkan waaweyn ee hoosta ka hulan ee sida yacni loo sameeyo oo kale, kelxadaha oo kale loo sameeyo, hoostana dabka lagaga shido, furunka lagu rido, ee sidaa kuwa ma aha tan in furunka loogama jeedo wax la sida kibista oo kale ma aha, waa godkaa weyn ee afka yar loo sameeyo, kaasaa tanuurka looga jeeda, misla tanuur. Aclaahu dayiqun, wuu ku fasiri, hoosta korka waa ka dayiq oo waa la dhuubaa, wa asfaluhuna waasicun wey, gud meel hoosoo weyn buu leeyahay. Yatawaqadu, kaasoo huraya, taxta min taxti, hoostiisa, naaran buu ka hurayaa, hoostiisu naar baa shidmaysa, hoosta naar baa ka shidmaysa. Yatawaqadu waxaa faacilka loo celinayaa tanuurka laftiisa. Yatawaqadu wuu shidmayaa isaga laftiisii, taxta hoostiisa, min taxtihi naaran, min jihati naar, naaranta yani tayli tamiis baa loo nasbinaya. Fa ida iqtaraba, markuu soo dhowaado dabku, markuu soo kaco, irtafacuu, dadku kor bay usoo cararaya, xataa kaaduu ilay u dhowaadana yakhrujuuna, inay ka baxaan, meelay ka baxaan may. Fa idaa khamadad, markay dabku damana, rajacuu fiiha, godkay ku noqonayaan. Wa fiiha rijaalun baa ku sugan, wa nisaaun curaatun oo qaaqaawan. Qultu faqultu waxaan, man hada? Warwa maxaa kuwan godka lagu abuur, lagu godkan xun lagu celiyey? Qaala wuxuu yidhi indaliqi nabad. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagno, calaa nahrin, webi oo min nahrin ah, min damin, dhiiga, fiihi rajulun baa ku sugan godka ama webiga, qaa'imun oo taagan, webi baa ku sugan oo dhiig ah, rajul baana ku dhex jira. Horta webi yuu yacni yay tageen iyagu, waa webi dhan oo dhiiga, fiihi rijaalun baa ku sugan, Rajulun qaa'imun oo dul taagan calaa wasadi nahri buu taagan yahay. Hadda godka toga dhexdiisii buu taagan yahay, wasad wuu ku dhex jiraa dhiiggii. Qaala Yaziid bnu Haaruun wuxuu yidhi wa Wahb bnu Jariir waxay yidhaheen can Jariir bin Xaazim ruwaadda waxay ka wariyeen, intaas waa riwaayo kale eh, wa calaa shadi nahri webiga dhinaciisana waxaa taagan rajulun bayna yadayhi xijaaratu dhagax ay agtiisa ku urursan yihiin. Nin dhagaxyaan urursaday ood mooda ruux inuu ku yani uu shiidayo yaa dhinaca webigana taagan, nina wuu ku dhex jiraa, webiguna waa kii dhiigga ahaa. In Allaha calaa kulli shay qadiir. Fa aqbala rajulu ninkii baa soo qaabilay alladii fi nahri webiga ku dhex jiray yaa inuu ninkii kaluu soo qaabilay xaggiisii. Fa idaa araada markuu doono an yakhruja inuu kani soo baxo dhiigga ka soo dhex baxo, rama rajulu baa bijiirin dhagax buu ku tuurayaa fii fiihi afkiisa, faraddahu wuxuu ku celinayaa xaysu kaana halkuu ka soo dhaqaaqay. Afkuu dhagax kaga dhufan macalilkihii lagaga daadin halkiibuu dib ugu noqonayaa. Faraddahu radda rajulu aladii bayna yadayhi xijaara wey raddahu ninkii baa lagu celi. Radda faacilkeedu waa rajulkii dhagaxa tuuray, huduna waa rajulka lagu dhuftay, ka lagu dhuftay u celi. Faraddahu ninkii raamiga ahaabaa ku celinaya hu oo marmiyigii kii la tuuray ah xaysu kaana halkuu ka yimid buu dib ugu celinayaa. Oo damiirka mustatirka ee faraddahuda u celi faacilka halkaa xaysu kaana. Fajacala wuxuu gudagalay, wuxuu ahaaday ninkani kulamaa jaaa liyukhruja ramaa inuu kana ku tuuro, kulamaa jaaa markuu kani u yimaado liyakhruja ramaa inuu kana dhagaxa haystaa ku tuuro fii fiihi bixajarin fayarjicu wuxuu ku noqon ninkuna kamaa kaana makaankii uu xaysu kaana. Faqultu waxaan imaa hada? Qaala waxaan indaliq. Fandalaqnaa xataa ataynaa ilaa aan tagno ilaa rawdatin beer khadra oo cagaaran, beer weyn khadra oo cagaaran, beer rawda waxay leedahay kolkay beertu ay dhir leedahay wax walba leedahay, doogna khadrada waa doog. Fiiha shajaratun baa ku sugan cadiimatun oo weyn, geed weyn baa fiiha beerta ku dhex taala. Wa fii aslihaa gunteedana shaykhun baa jooga iyo wasibyaanu carruur yaryaroo yalcabuuna ciyaar oo la ciyaarsiin, oday weyne waa fadhiya. Wa idan rajulun baa ah qariibun min ashajarati, geedda agteedana nin baa jooga oo u dhow weliba beerta, bayna yaday hortiisana naarun, naartaasoo yuuqiduha u shidayo. Fasacidaa bi ashajarata bay ila koreen. Faadkhalaanii waxay geliyeen daaran, jannadii baa la isla galay, hadda muqadasadii waxay noqotay jannadii, daar baa la geliyey. Kolkay geeddii saareen, lam ara qatu axsana minhaa, daar ka wanaagsanaan. Fiihaa rijaalun baa ku sugan, shuyuukhun oo da'ah wa shabaabun iyo dhalinyaro, dhalinyaro iyo carruur yar, carruur dhalinyaraa ku sugan, wa nisaan wa sibyaanun baa ku sugan. Uma akhrajaanii geedi daarta bay iga saareen, minhaa min addaari way iga saareen. Fasacidaa waxay ila koreen bi aniga ashajarata, haddana geed waa geed weyn, waa sidartulmuntahaadi bay noqon. Faadkhalaanii haddana daaran hiya axsanu wa afdalu minha min aluulaa. Faidan fa fiihaa waxaa ku sugan shuyuukhun wa shabaab. Qultu waxaan dawaaftumaani waad ila dawaafteen alleylata xalay waad i dawaafsiiseen. Fa akhbiranii ii warrama camaa ra'aytu waxaan arkay. Qaala waxay dhiheen nacam waanu ku warramay hadda. Ama aladii ra'ayta waad aragtay yushaqu isagoo la dilaacin shidquhu dhabanka iyo dhinaciisa, fakadaabun waa beenaale. Beenaalaha maalinta qiyaamo afkiisa waa la dildilaacin. Been buu sheegay sooma, ummad buu isku diray, ummad buu halaagay, ruux beriuu wax ka sheegay, afkiisa iyo waa la dildilaacin. Beenaalo oo dhan hadduu diinta hatal been ka sheega lafteeda, beenaalaha ka diinta beenta ka sheega baa ugu xun ka dadka beenta ka sheega. Afkiisa iyo dhinacyaha waa laga dilaacinaya, ibnihiisa waa la googoyn. Fakadaabun kadaabkaasoo yuxadisu dadka u sheegaya bilkadbati beenta, been buu dadka u sheegaa. Beentu sideedaba waxa weeye alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, wax jira waxaanayn baa dadka u sheegaysa. Runba ma runtuna waa alikhbaaru bilwaaqic, waxa jira waa inaad sheegto, waxaan jirin dina ha u sheegin, caruurtaada xataa ha u sheegin, inaad dadka ku islaaxin mooye. Laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas, dadka inaad ku islaaxin mooye, dad aad ku hadiyo wax adigu waxaad ku xalinaysa mooye. Been iyada isugu dhowaan taa kolkaa lafteeda iska ilaali. Oo fatuxmalu canhu waa laga qaadi beentii xataa tabluqa alaafaaqa ilaa jahooyinka o dhan been. Iminkay weliba sii daran tahay tan bahalada lagu duuba ee lasii fidinayo waa been. Aafaaqday gaari baa lagu leeyahay. Hadday cilmi tahayna dad baaba ku camalfali.
Dad badan baa xadiis mawduuca oo been ah nabiga duldhiga calayhi salaatu wasalaam, way soo gelayaan kuwaas. Ima sawaadic baa jirta oo xadiidka nabiga duldhigi jiray calayhi salaatu wasalaam oo la soo saaray. Rag kumayaal qirtay baa jira, 3000, 4000 inay wadciyeen, wixii waa rag baa ka saaray. Xadiidka nabiga waa la ilaaliyey sida qur-aanka loo ilaaliyo oo kale yaa loo ilaaliyey xadiidka nabiga. Nina waxba kuma dari karo, hadda wayba kasii daran tahay, nina halla kuma dari karo. Haddaad xadiis imika maanta sheegto, waxaa la odhanoo kitaabkeebuu ku qoray, kitaabkiin baa laga doondoonay. Haddii kitaabkii laga waayana beenaalaa tahay baa lagu odhan. Xadiis aan qorayn ninaba maanta ma sheegi karo. Xadiis aan maanta qorayn nin sheegi karaaba ma jiro. Kitaabkee buu ku yaallaa? Ma Bukhaari buu ku yaallaa, Muslim buu ku yaallaa, ma Sunan Abu Daawuud buu ku yaallaa, ma Axmed buu ku yaallaa? Kitaabkee buu ku yaallaa? Kutubtu way qoran tahay, kutubta xadiisku way qoran tahay. Kitaabkee buu ku yaallaa? Kolkuu kitaabnaba ku sheegi waayo, dajaal baa tahay baa lagu. Ma jiro xadiis aan qorayn baaban dee jirinba taa qoro. Hadduu ninka imika xadiis nabiga hadalkaa laga wariye ku yidhaaho, kitaabkee buu ku yaallaa ku dar, yaa wariyey, sheekhee wariyey, saxaabigee wariyey, waka fatuxmalu canhu xataa tabluqa alafaaq fayusnacu waa lagu samayn bihi ninkii saan baa lagu samayn, kolla afkan baa la dildilaacin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadho saan baa lagu wadi, saan baa lagu waday ilaa yowmi alqiyaamati. Oo kolkaa waxaad moodaa dilaacan la dilaacinayo inay tahay intuu qabriga berzakha ku jiro, intay berzakha laga yahay oo qiyaamadiiba ma aha, waa inta ka horeysa ilaa yowmi alqiyaamati baa la yidhi waa lagu samaynayaa ilaa qiyaamada laga gaadho. Kolka waa inaa inta dhexda berzakha uu ku jiraa lagu samayn, ama qiyaamada alaa intihaai yowmi alqiyaamati laga dhigo, ilaa qiyaamadu ka intihooto saasaa lagu samaynaya. Waladii ra'aytahu kii aad aragtay yushtaqu isagoo la burburin ra'su madaxiisa farajula weeye, callamahu allahu ilaahay uu baray alqur'aan. Beenaalihii si loo galay waynu aragnaa, qur-aanka ka bartayna ka waran oo fanaama canhu bileyl habeenkii aan ku camal falay ka seexda, walam yacmal bihi fi nahaar binahaar. Qur-aanka ninka barteen ku camal falaynina madaxa unbaa lagala dhici dhagaxa. Waa cilmi leh qur-aankood baratoodan ku camal falay, nin badbaadi karaa masaladaa ma jiro. Beentana waa saasuu ninka badbaadi karaaba ma jiro, ilahina badbaadiya. Fanaama canhu uu ka seexday qur-aankii bileyli habeenkii ma aqriyo kuma camal falo, walam yacmal fiihi binahaari habeenkii maalintiina kuma camal falo. Yufcalu bihi isagana madaxa unbaa la bushaaqi. Weligaaba qur-aan baan aqriyaa, waa inaad camalfalka haddaadan camal falin waa lagu dili, madaxa unbaa laga burburin. Qur-aanka ilaa madaxaad ku xifdee, indhahaad ka xifdee. Yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa intihaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, saan baa isagana lagu samaynaya. Waladii ra'aytahu kaad aragta fii taqbi, taana waa labadii madaxi ninkii laga burburin ninkaasuu noqday. Qur-aanku ama ha yaraado ama ha badnaa, nimaan qur-aan aqooni ma jiro, ha lagu camal falo. Haddii lagu camal fali waayana madaxa unbaa lagaa bashaa. Ilaahuna ilaali, ilaahuna cafi. Waladii ra'aytahu kaad aragta fii taqbi godka isagoo ku jira, godkii tanuurkii, rag gabdhihii qaaqaawanaa iyo raggii qaaqaawanaa ee godka la isugu geeyey ee lagu godka dabka lagu shiday, fahumu zunaatu waa dadka zaaniyiinta iyagoo qaaqaawan baa balde meel la isugu geeyey waa lagu shiday. Marka waxaad halkaa ka garan zaaniga iyo zaaniyadda isku sibaa loo cadaabaya. Intaa meel weliba la isugu geeyo yaa la wada cadaabi. Tanuurka kolka la isugu geeyo ma kala zinaystaa laleeyahay? Maya, waa lagu cadaabi. Halkaasa haddana lagu qaawina lagu cadaabaya, naartii baa lagu shiday. Ilan iyagu inta badan meel cidday isla tagaan soo maa, meel cidday isla tagaan. Zaaniga marka waxaad halkaa ka garan zaanigana ehlu naar iyo zaaniyaduba haddaan rabbi cafinin. Waladii kii ra'ayta waad aragtay fi nahri isagoo webiga ku dhex jira, aakilu riba, ninka webiga dhiigga ku dhex jiray waa ninka ribada cuna. Ribada ninka cuna wey, xaaraamta oo dhan baa ribada looga jeeda, xaaraamta oo dhan. Ribadu iyadu waa gooni oo waa sii xaaraam wey, ama ribalqardi ha noqoto, ama riba nasiya ha noqoto, ama ribalfadli, ama ribalyad, afartii nooc ay ribadu ka koobnayd waa wada mid. Ribalqardi waa nimaad amaah nin siisay oo tiri haddana amaahdii markaa siisay kolkaad ii soo celinayso intii ka badan ii soo celi, ama amaahda waan ku siin 50% baan ku duldhigay, ama 10 baan ku duldhigay, ama riyaal. Amaha iyo maxaa kala galay ziyaado? Ninkan baahi baad wuxu siinaysaa, waaba macno sadaqay qabtaa, waxba ha duldhigin, waa miskiin.
Ribada riba alfadli waa 100 riyaal baad ninka sarrifatay iminka, ama uu kuu sarrifay adoo baahan, isna ku yidhaaha uun waa riba alfadli, wax iigu dar. Hadda waa sarif, maxaa ila laba boqol iyo boqolun sooma, wax iigu dar maxay tahay de? Hagee ilan waxa laga faa'iidaa wixii kala gooniya inta badan laga faa'iidaa. Oo iminka hadhuur haddaad iminka lacag geliso, hadhuurkii haddana dib aad waad ka faa'idi kartaa. Lacag lagama faa'iidaba, lacag yaa ka faa'iidayseeda. Haddaad 100 riyaal wato, 100 riyaal nin aad ka sarrifato, miyaad ka faa'idi kartaa? Kama faa'idi karaysa. Haddaad doonaysa inaad faa'iido, haddaad doonto niis soo raro dadka saa ka faa'id, ama qoryo soo gar, ama dawo soo iibso, ama raashin ama sibir soo iibso, saasaad ku faa'idi. Laakiin inaad 100 riyaal intaad qaado ood haddana 100 riyaaloo kale soo siiso oo waan ka faa'idi tiraa, suuragalba maaha. Suuragal lacag lagamaba faa'iidaba. Waa ribal fadligu noocaasay noqonaysaa. Waxaa ka mid ahoo kale beriis beriis lagu iibinayo, lagama faa'idi karo. Laba shay isku mida lagama faa'idi karo, dheeraadba male. Kiintaalka iyo saliida iyo kiintaalka laba jeerigaan oo saliida isku iibi, haddana wax iigu dar kaygan kan 50-ka kiilaa ama kana iigu dar, maba suroobi kartaba, lagama faa'idi karaba, lagama faa'idi karaba. Dahab dahab lagama faa'idi karo, isku si un baa la isku iibin karaa. Hadhuur hadhuur haddaad ku iibin lagama faa'idi karo, waa koobo iyo koobo un, maxaad ka faa'idi? Kolka ribadu sideedaba waa xaaraan. Ta kale dadka laga soo dhaco iska badaa, xoolaha xaaraanta dadka laga soo dhaco iska daa. Xaaraan oo dhan ribadii soo geliya, yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqa. Ribada waa xaaraanta oo dhan baa looga jeeda, laakiin tani way kasii daran tahay. Ribadu dad badan baa ku dhaqmaba ribada. Faakilu riba, ribada dadka cuna waxaa la yidhaha togaa dhiigga ah yay cabbayaan. Meeshay wax ka cuni xaaraanta ka cunayeen dhiig bay cabbayaan, dhiig bay cunayaan, dhiig bay muquuranayaan, dhiig bay dhex taagan yihiin, meelay kaga baxaanna ma jirto. Kolkay inay ka soo baxaan doonana dhagax baa afka loo gelinaya kadh khalaas. Xaaraan baad cunaysa maa, jazihu muxuu noqday? Aswa, dhagaxun baa afka lagaaga dhufanaya. Washeekhu ninka odayga oo fii asli shajarati geedda hoosteeda fadhiya, Ibraahiimu nabi Ibraahim wey. Wasibyaanu carruurta oo xawlahu ah, fa awlaadu naas dadka awlaadoodii, carruurta yaryaray dhammaan, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra wa ahlu janna. Ilmo yar hadduu dhinto kolkaa nabi Ibraahim baa dhaqaaleynaya, awooddaa isagaa la siiyey, isagaa la fadhiyo haasaawinaya. Carruurta yaryarayd ee naga dhimatay yaryar oo dhan dadka nebi Ibraahim uu dhaqaalaynayo la jooga bay noqonayaan. Culamada barkood waxay leeyihiin kuwa waxaa soo gelaya kuwii xatal yaryaraa ee dadka gaaladii dhaleen way iska soo gelayaan. Maxaa yeele lama kala qaadin xadiidkan, fa awlaadunnaasi un baa leeyahay, carruurtii dadka un baa leeyahay, lama kala qaadin xadiidkan. Marka kolka la leeyahay qolada leh ee carruurta yaryar, yaani iyagana saasoo lama kala kullu mawluudin yuuladu cala alfitra iyo waxaa israacsan xadiidkana israacsan xadiidkana fa awlaadu nnaas, dadka awlaaddoodii saasaa loo jeeda. Kaas yani awlaadu naasidan awlaadu kufaari way soo geleen. Kolkaa waxaa la leeyahay halkaa yashmalu wuu shamlin, fa ina annaasa caam yashmalu lmu'miniin wagayrahum, wuu shamlinaya. Fa xukmu awlaadi lmushrikiin fi alaakhirati xukmu awlaadi lmu'miniin. Walmuraadu muraadkuna waxaa looga jeeda awlaadu kufaari haadihi alumma, ummaddan inagu aynu inagu la nabi Maxamed soo gaadhay gaaladooda awlaaddeedii weeye, min gayri khilaaf, taa la iskuma khilaafsanaba, bikhilaafi awlaadi kufaari gayrihim, dadkii kale ay naga horreeyey gaaladooda awlaaddoodii oo min alumami ah, fa fiihim alkhilaaf, waalraajixu annahum fi ljanna, iyaga laftoodii waa jannaday galayaan, iyaga laftooda jannaday gali doona. Marka awlaadda yaryar ee dhimatay innagun baa gaala iskale. Hadduu ilmo yaroo gaal iminka dhinto, gaal yani aan leenahay aabihii gaal yahay, hadduu ehlu janna yahay inagu maynu qaadoono aasna, inagu maynu aasna, ma aasi karo. Xagga xukunka kolkii la fiiriyo nolosha adduunyada xukunkeeda iyo dhaxalka iyo markii la fiiriyo, ilan dhaxalka laftiisa waa adduunyada uune, aabbahood baa la raacinaya, aabbahood baa aasi, aabbahood baa dhaxli, aabbahood baa nafaqada ay ku leeyihiin intayna baaliqin. Haddaysan yaryare ku dhintaan Dadka mu'miniinta awlaaddoodun bay lamid noqonayaan. Laakiin xagga daahirka markii la fiiriyo, aabbahood baa dhaxli, iyana way dhaxlayaan, aabbahoodkaa gaalkaa way dhaxlayaan, way xagga adduunyada, xagga adduunyada weeye. Ama xagga aakhirada saasaa arrinteed noqotay. Xadiidka loo soo deliishaday inay ahlujannihiina waa taasaa ka mida weeye. Waladii yuuqidu naar, ka dabka shidaa, kii dabka shidayay, huwa maaliku maaliku weeye, khaasinu naar waa nebi, waa Maalik, malak Maalig ahaa. Maalik sidaba malaa'igta midba meel baa loo diray. Balde nin baa loo diray inuu naarta u shido, khaasinu naari, naarta khaadimkeeda ah waa malaggaa dhibka gaadhay. Alla wax dadka lagu cadaabi o dhanna malagaasaa shidaya, iyo wax dee uu tirsada uun wale malagu dee dadun buu leeyahay, makhluuqaadun buu leeyahay kale yaa shidaya. Ka jannada yacna ka shaqeeyana isaga Ridwaan baa la yidhaha. Ku matarkaa loo diray waa Israafiila, waad ogtahay, matarkaa loo diray. Ku dadka dhidhimanan baa loo diray waa Asraa'iil. Ku waxyiga iyo ambiyada inuu waxyiga gaarsiiya loo diray waa Maliku Jibriil. U fiirso, waa Maliku Jibriil yaa loo soo diray. Nin walba meel baa shaqo looga dhigay oo lagu hagaajiyey, ba shaqaa loo diray, qoladaasaa loo diray, kana qoladaa loo diray, kana qoladaa baa loo diray. Isku shaqo maaha raggan, malaa'igtu isku shaqo maaha. Maalik weeye ninkaa dabka shidaya, khaasinu naar. Waddaaru daarta aluulaa ee hore, allatii taasoo dakhalta aad gashay, dakhalta aad gashay aljannatu weeye. Daartii hore aad gashay waa jannadii, daaru caamati lmu'miniin, mu'miniinta badankooda daartooda ahayd. Wa amaa haadihi haadani badanka mu'miniinta, caamati lmu'miniin waxaan lehay mu'miniinta badankeedii weeye, waa intaan shuhadadii ahayn. Wa amaa haadihi daaru daartani ee hadda ku jirtaay fa daaru shuhadaa'i weeye, dadka Ilaahay daraadda u dhintay ee shahiidul aakharada iyo shahiidu dunyadii iyo kamid ah. Inta badan shahiidka haddii la iska idlaaqana shuhadaau aakhirada weeye. Daaru shuhadaai arfacu lmanaazili wey, shuhadada daartooda wey, dadka jannada galaya kuwa u sarreeya waa shuhadada. Wa ana Jibriilu baan ahay buuri nabigu, Sayid Jibriil baan aniguna ahay. Wa haadaa Mikaa'iil wey, farfac ra'saka, madaxaga. Mikaa'iil weeye, labadii malag buu sheegaya, ana Jibriil baan, ana Mikaa'iil baana, imikana waa Mikaa'iil, labadaa wey, saasay noqonaysaa wey. Labaduba waa Cabdullaahi wey. Jibriil waa cabd, iishu sideeda waa Allah, iishu waa Allah, lafdiga iil ah waa Allah, Jibraa'iil, Jibriil, iishu waa Allah. Jibriil, Jibrigana waa Cabdi, waa Cabdallah wey, Cabdallahi unbuu noqonaya wey. Asmaada Ilaahay un baa looga jeedaa Cabdullaahi Allah. Horta iishu waa Allah, Mikaa'iil, Azraa'iil waa Allah, sida ogow, waa kelimo kolka murakaba hoosaa la isugu geeyey wey, ogow, macnuhu waa saa. Wahadaa Mikaa'iil wey. Farfac rasaka, madaxaaga sare u qaad. Farafactu ra'sii faidan fawqii, korkayga, mithlu saxaabi, wax daruur oo kale cad oo daruur oo kale moodaa ah. Qaala waxay yihi daaka kaasi manziluka, aqalkaagi wey, oo kaa Nabi Maxamed aqalkaaga boqor weeye, acdamu lmakhluuq, ka u sharaf badan waa nabigeena alayh salatu wasalaam. Xataa malaa'igta, ila malaa'igta waa la isku hayaaba Ilahay in aragtaynan ahayn. Malaa'igtu Ilahay way u khidmaysaa, khaadimiin bay yihiin oo addoommada loo soo diraa. Haddana maca daalika inay Ilaahay arkeen lama hubo. U fiirso, maxaa yeele kolkuu nabigu uu Ilaahay uu la ballamay ee Jibriil waday, soo kii dhexda kaga hadhay, anuu halkaa noloma ogolay, Sidratulmuntaha, annagu halka ma dhaafnay. Inuu Jibriil haddaan anu halkaa ma dhaafno. Nabi Maxamed ugu arkay alayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu sideedaba intaas oo nuur baa Ilaahay ka qarinaya le, malaa'igta nuurar badan baa ka qarinayaba, xijaabaad badan baa Ilaahay iyaga u dhexeeya. Haddana awaamirta Ilahay waka wey kolkaaba waa la siinaya, ogow taana. Fa idan fawqii mithlu saxaab. Qaala waxay ihi daaka manziluka, aqalkaagii wakaa aqalkaagii. Faqultu waxaan ihi dacaanii idaaya, iska idaaya, adkhul manzilii, adduunyada raaxadeedii, tacabkeedii, dhibkeedii iga daayo, aqalkeega aan gale. Qaala waxay yidhiheen inahu xaal iyo shaniya baqiya laka cumrun baa kuu hadhay lam tastakmilhu aadan dhammaystiranin. Falow istagmaltahu haddaad dhammaystitiran lahayd, kolka falow istagmaltahu kolkaad dhammaystirato, in istagmaltahu lowdu low xarfu shardi ka dhig, falow istagmaltahu haddaad kamilatana atayta manzilaka, waad iman doontaa.
Ama falow istakmaltahu haddaad kaamilan lahayd, atayta manzilaka, waad iman lahayd. Ila lowdu kolla waa xarfu shardi, kolla waa maadi inta badan. Low xarfu shardi fii mudiyin, hadday maadi gasho waa xarfu shardi, bimacnaa in baa laga dhigay, mustaqbal bay marka noqonaysa. Intu ila waa xarfu istiqbaal, ogow, intu waa xarfu istiqbaal. Low xarfu shardi kolka lagu leeyahay bimacnaa maadi ma ah. Low istakmaltahu, in istakmaltahu waa mustaqbal, xuruuf istiqbaal bay yihiin. Hadday maadi gasho weeye. Hadda istakmala waa maadi de imika maadi. Hadday maadi gasho bimacnaa in baa laga dhigay. Atayta manzilaka, waad iman. Nabigana darajadiisii wakaa, ru'yadaa nabigaa ka fasiray, waa ru'yadii nabiga. Xadiidkana wuu soo gaabiyey, waa garanaysaa, aad buu soo gaabiyey. Can ibni Mascuudin waxaa laga sheegay, Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud, saxaabigii jaliilka ah weeye, min alqudamaa'i buu kamid yahay, dadka hore u islaamay, horena u islaamay buu kamid yahay. Nabigana aad buu ula joogi jiray radia Allahu tacaala canhu. Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: samictu nabiya yaquulu, isagoo laa xasada, wax xasad la yidhaaho oo kamasho la yidhaaha ma jirto. Xasadku waa zawaalu nicmati cani alghayr, dadka inaad nicmada ilaahay siiye ka ilaahay ka qaado. Xaasid wax ka xun adduunyada ma jiro. Ilahay baa laga baryaa inaad xaasid noqoto, ilahu ka bari, xaasid ha noqon. Xaasidku laba shay buu meel, laba meelood qadarkii wuxuu haystaa, ilaahay awooddiisii buu wax uu farageliyey. Waa adoo yidhahan ruuxan ilaahay muxuu awlaaddaa u siiyey, muxuu quruxdaa u siiyey, muxuu xooggaa u siiyey, muxuu cilmigaa u siiyey, muxuu maalkaa u siiyey? Waa inaad tidhahdee laa xasada. Laakiin xasadka ka loo jeeda waa kee? Kii ma aha zawaalu nicmati cala alghayr, waa kamasho, qibda, kamasho. Soomaaliga waa kamasho. Laa qabda, laa xasada, kamasho ma jirto, ruux la kanto oo ilaahu heebilow kale iga dhig la yidhaaho, ilaa fitnayn, laba mooye. Rajulin aataahu Allahu maalan, ilahay uu siiyey, rajul ilaahay maal uu siiyey xalaala, fasalladahu, ilaahay uu ku salliday maalkii calaa halakati, maalka inuu bixiyo, fi lxaqi uu ku bixiyo, sida dhabta ee sawaabka uu ku bixiyo, masaajid ku dhiso, masaakiinta siiyo, ku xajiyo, ku cumraysto, oo oka xaqa saasaa looga jeeda. Rajul ninka ilaah adiguna waxaad oo ilaah maal sii sida ninkaasoo kale u bixiyo. Laakiin nin ah ma kamanin, nin maal leh oon xaqa ku bixinin, khamrada ku cabi ama dadka ku lay oo qoriga dadka isugu iibinaya oo dadka isku dilaya ama ku kibirsan haddaad aragto, waxba xoolihiisa ilaahay ha baryi kaa isaga, ilaahu maalkaa isii kol hore. Ee waa nin ilaahay maal ilaahay siiyey oo maalkiisa sidii xaqa ahayd iyo sidii sawaabka ahayd ku bixinaya oo dantiisana ku qumsanaya, diintiisana ugu hiilinaya, kaa kamo ilahu aniga kaasoo kale ayaga dhigdhay, isagana u ziyaadi. Warajulinka kalena weeye rajul ataahu Allahu xikmatan, cilmi ilahay uu siiyey, xikmad iyo cilmi alla siiye subxaana wa tacaala. Xikmadii waa fiqigaa loo jeedaa, xikmo. Kolka ilaahay subxaana wa tacaala kaa yacna waqiila alcilm, waqiila asunnatu wey alxikmatu, wa qowluhu fahuwa yaqdii biha, almuraadu biha alqur'aan, waqiila assunnatu, waqiila alcilmu annaaficu shaamilu lilqur'aani wasunna. Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Kolka xikmad dad xikmad siiyey, cilmi siiyey, qur'aan siiyey, oo fa huwa isagu ninkii yaqdii ku xukumaya bayna annaasi buu ku kala xukumi, anaa soo qadaraysaa, bihaa bilxikmati, cilmigiibuu dadka ku kala saaraya. Wayucallimuhaa wuxuu bari haa xikmadiya annaasa, dadkuu bari. Annaasu ma aha, yucallimuha annaas, annaasa buu baraya, isagaa dadka bari. Waa mafcuul wuxuu inoo dhigay oo kale, wax kale soo idima dhigin, waa wax kaloo idin dhigay. Aniga way dhigay, laakiin dee ma aha, ilaan dadku waxaa la doonayaa wax carabiyadii waxaan loo doondoonayaa waa inaad wax inaad ogaataa la doonaya. Waxaad kolkaa adigaa kolkaa noqon man yuqu dadkaa laba qaybooda yaad u qaybin ninka, yani man yaquuduhu lkhadu haddaad noqoto waad halaagsantay. Hadduu hoggaanka khadka kuu qabto waad halaagsami, oo khadkanun aad wax ka eedeegto, khadka oo kolba sida u qoran yahay aad u raaco. Man yaquuduhu lkhad iyo man yaquudu lkhata, khadkaba nin saxaya waxa qoran, waxa meesha ku dhacay buu yaquudu lkhata. Waman yusaaricuhu baa layidhi, nin la legdamiyo kol la sixi, kol isaga la sixi. Kolkaa Khadka marka haddaad raacdo waad ku kharibmi, ilan waxaan waxaa kombiyuutarriya waxun baa lagu qoray oo way khariban yihiin. Waa inaad xadiidka waad ka xadiidkii Bukhaariga waad ka garanaysaa. Taa la waad wadaa yani waxa weeye taasina kolka maxay noqotay? Labadaa ruux sharafkooda. Ninna waxa weeye nin cilmi barta oo dadka ku kala xukumi, naftiisana ku xukumaya oo bartay. Ninna waa ninka ma labadaa ruux baa, labadaa rasuul ruux baa u fadli badan bay ka dhigantay, labadaa ruux baa u fadli badan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu rasuul lahi sal sl qaala wuxuu yidhi, qaala rajulun baa wuxuu yidhi: laa tasadaqanna bisadaqatin, wallahi sadaqaan la bixi. Uba dhaartayba, ma zaka sadaqadu mise waa sadaqadan kale? Ninkaasina waxa weeye reer Banu Israa'iil buu ahaa, reer Banu Israa'iil yuu ahaa. Kolkaa wuxuu yidhi: laa tasadaqanna, waan la bixi buu yidhi, bisadaqatin baan la bixi. Fakharaja bisadaqati, sadaqadiisii buu ninkii la baxay. De maal buu lahaa, maalkiibuu qaado weli meelihii xoolaha la geen jiray buu geeyey. Fawadacahaa, ilahay cilmigiisa maalkii wuxuu ilaahay dejiyey, fawadacahaa wuxuuba maalkii u dhiibay, uu gacanta ka geliyey, haa oo sadaqadii ah, fii yadi saariqin, nin saariqa un buuba siiyey. Waa cilmi ilahay, ilahay baa ku waday suma. Saariq buu u dhiibay. Fa asbaxuu, reer Banu Israiil waxay ku sheekaysteen, yataxada way waabariisan, yataxadatuuna, iyagoo ku sheekaysan, tusudiqa calaa saariqin, saariq baa maanta sadaqa la siiyey. Inay ka burtamay ninkaa moodayaan korka. Faqaala wuxuu isagoo ninkiina yidhi, ilaahay buu mahad celiyey, mahad buuba ilaahay u celiyey. Wuxuu yidhi: Allahuma laka alxamdu, ilaahay oo adigaa mahad leh, sadaqadan la baxayn saariq siiyey, adaa ii qadarkaa keenay, adun baa mahaddaa iskale. Maba una ergagixinba ninkii. Haddana wuu dhaartay: laa tasadaqana bisadaqatin, wallahi laa tasadaqana bisadaqatin. Fakharaja bisadaqati fawadacaha fii yadi zaariyatin. Haddana sadaqadii wuxuu siiyey gabadh zaariyada oo jidhkeeda iibsata haddana siiyey. Waa la imtixaani ninka. Faasbaxuu way waabariisay, yataxadatuuna tusudiqa leylata xalay waxaa wax lagu sadaqaystay calaa zaaniyatin. Faqaala haddana ninkii haddana muuna argagixin: Allahuma laka ikhlaas baa la rabaa, ninkani mukhlis buu ahaa, ilahay daraadii buu wuxuu bixinay. Allahuma laka alxamd, ammaanadaa leh. Haddana wuu dhaartay: Wallahi laa tasadaqana bisadaqati. Fakharaja bisadaqati fawadacaha fii yadi ghaniyin, nin amaan baahnayn oo jeebaduhu buuxaan buu haddana siiyey oo hani. Faasbaxuu way waabariisteen, yataxadasuuna, iyagoo ku sheekaysanaya, yataxadasuuna tusudiqa calaa ghaniyin. Faqaala: allahuma laka alxamd. Intiiba allahuma laka alxamdu buu ku dhaafay. Maxaan ku xamdiyayaa? Sadaqatii. Allahuma laka alxamdu, adaa ammaan leh, sadaqatii baan ku xamdiyeyba, calaa saariqin aan ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin, wa calaa ghaniyin. Sadaqadaan ku sadaqaystay dee adaa baan kugu xamdiyey, adin baa i waday oo adin baa arrinta i waafajiyey. Sadaqada liajli calaad waa liajliyo, calaa saariqin, liajli saariqin buu ilahay saariqa, sadaqatii calaa saariqin wey, wa calaa zaaniyatin, wa calaa ghaniyin. Fa uutiya, ninkii ru'yadii baa loogu yimid ama malag baa u yimid. Kolkuu ninkii murugooday, dadkiina ay ku qayliyeen, waa loo yimid. Ataahu aatin fii manaamihi aw ataahu haatifun, ama war baa u yimid, min malakin baa sheeka uga timid, ila malaa'igtu dadka barkii bay la hadashaa. Haatif imika inaga waa telefoonka, imika kolkaad luqa, kolkaad imika meelahan kala tagtay luga alcarabiya iyo haatif baa lagu haatif baa kula soo hadlay, haatif baa uu ku qoran yahay. Inagu waagi hore dee dadka haatif baa la hadlay ma oran jiray, hadda waa isla haatifkii uun. Nimaada meel fog joogo ma maanta kula hadlay soo maaha, wuu kula hadlayaa haatif, haatif baa la hadlay oo min malaki sawt aw gayrihi bixaysu yasmacu sawtahu walaa yaraa daatahu. Waa say inagu banahay hadal maan maqlayna, daatadii maan aragnaa. Aw ataahu caalimun baa u yimid, ama caalim baaba loo jeedaa, nin baa u yimid caalim ah, faaftaahu bidalika, ama masaladii buu u sheegay. Nin caalimaa yimid, wuxuu yidhi ninkii marka ninka doodi ka dhigo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadi, calaa saariqin aad ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaa laga yaabaa saariqu an yastacifa can sariqatii, dawo inaad u noqoto oo sariqadaba iska daayadee, baahin baa haysay, bas gurigiisa iska fadhiyo. Ninka kolka wuuba hanuunay, maadan arkin. Kolkii ninkii lagu sadaqaystay sariqaduuba iska dayn, dadkii uu jeebadaha ka baadhan iyo meeluhu taagtaagnaa, ilan saariqa ku kaxuri ma jire. Nin maanta soo shaqo tegey oo ruux inuu moobil kala baxo ama in yaroo shirira kala baxo ama uu caday kala baxo un meesha u socdo, suuqaba u socda, intaas Intaa un hadda u socdo. Ama dad xadaya, ilan waa la isxadahay, lasma xado, waa la isxadaa. Taa ku kaxuni ma jiro. Haddana kolkaad ku sadaqaysata, hadduu gurigiisa ka fadhiya, ma wax ka fiican baa jira? Dheragde wuu hanuunay, ogow. Oo tuugta innagoon baa sadaqada ku yaraynay, haddaan wax ku sadaqaysan lahayn tuuganimada weydayn lahay. Taada ogaada. Innaguna waxaan odhanaynaa hadda weyna dee dhibkoodana waa de shareecadu mayna u turin, gacantaaba la goyn. Waxaase ila yaab badnaa masaajidkan waa nin ka xaday, waan garan kabo unbaa halkan lagu unbaa dee wax alla wixii joogo dhan baa kulba nin baa feer ku dhufta, nin waxaysan intuu xadayba in ka daran baa lagu sameeyey. Masaajidkan waago intuuna dhismahaniba ku dhicin buu awaago, dhismahan hadda aynu hadda ku jirnay kadha laga geliy. Kun waxaan garan oo kale isna intuu bac soo qaatay, intay laba kabood iyo haddii la xado waaba yar tahayba, bacdaba buuxsadayba jawaan oo kolka dambe miyuu qaadiba kara, waa laga daadin. Yani waxa wey leeyihin gurigaa fara badan kaarqabahan Ilaahay naga ilaaliyo. Tuuganimadan maxaa dadka u geyn baad moodsan? Shaydaan keliya, shaydaan iyo guri iyo shahwo waa intaan. Lacana Allahu saariqa buu nabigu, saariqa Ilaahay baa lacnaday. Tasriqul baydatu taana halka adigu ninkii waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa waa la dejiyey ninkii saariqa aad sadaqada siisay inuu tuuganimadaba iska daayaa laga yaaba. Waa koo. Wa ama zaaniyatu, zaaniyadii tii jidhkeeda ka ganacsanaysay, falacallaha an tastacifa can zinaaha, iyadaba kibis jacayl baa u geynaya iyo noolaan maysi baa u geynay, inkastoo barhkooda dee fisqi iyo nijaasnimo ay u geynayso, laakiin hadda inta badan baahi baa geynaysa. Meelaha jidaarada iyo gabdhuhu iyo meelaha hadday taagtaagnaadaan, hadda inay wax ka ilan ma haystaan maal kale, intana baa laga yaabaa inay ganacsi ka doondoonaan. Allah ina ilaaliyo. Iyaduna wayba iska daynde, xoogaa hadday hesho maxayba ku fariida kara marba saqajaanya, anaa maanta jeebadu ii buuxaan, taasun bay ku odhanay. Ila korka hore intuu tobankay ka qaadanaysay kaaqabtadu, kolka dambe kolkay waxoogaa hesho maxay odhan? Naa dhaaf, waan dheregsanahay. Ila iyada lafteeda dhib baa ku jira meejan oo nin walba meel nin walba galaya, maxaad u malayn? Iyada lafteeda meejan inayn xanuun qaadayn baad u malayn, gabdhuhu way rafaadeen. Wa ama zaaniyatu, zaaniyadii, falacallaha tastacifu can zinaha. Wa ama alghaniyu, ninka haniga, falacalahu yactabiru inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqu isaguna bixiyo mima shaygii acdaahu Allah caza wajal. War adigaba wakaa sadaqaa lagu siiyey, zaka waxbaa lagu siiyey, adna wax bixi. Saddexdiiba soo lagama faa'iido. Adigu haddaad ikhlaas wax u bixiso, meeshay kaa martayba ajri baad ka heli. Taa ogow. Loo qaadan maayo imika zakadii zaaniyad baa la siiyey. Iyada haddaad siisa maxaa ku jira? Hadday muslima tahay waad siin kartaa. Ninkan haddayna ansixin ka soo ceshay miyaan la yidhaahin? Way ansaxday. Haniga laftiisii adigu ma ogidda inuu haniya, miskiinnimaad u siisay, waa iska siisay kolka ila waadamuun baa haninimadiisa la ogaanay. Adigu wixii kaa baxay dib ugu noqon. Can Caaishata waxaa la qalad waxay tihi qaala rasuul lahi sal ly slam idaa anfaqat ilmaratu, gabadhu markay bixiso min dacaami beytiha, aqalkeeda cuntada taalla hadday wax ka bixiso gabadha xaaskaaga ihi, hayra mufsidatin, iyadoon waxba daadaadinaynin, sidii la rabayna u bixinaysa, kaana lahaa ajruhaa bay heli, ajrigeedii way heli, bimaa bayna ajriga ka heli anfaqad ay nafaqaysay bixintay ajriga ku heli, walizawjihaana ajruhu bimaa kasaba, shaqaduu soo qabtay buu ku heli isagu. Shay laba jeer laga faa'iidi baa jira, shay qura oo laba ruux ka faa'iidaya, laba ruux baa bada faa'iiday. Tobankii riyaaleed maanta soo shaqaysay, kimiistii aad aqalka raashinkaa soo dhigtay ramadaankii iyo waxoogaagii sambuusiyaad iibisay iyo wixii hadday islaantu miskiin halkaa mari ay xabad siiso ama waxoogaa kooba u darto ama ay raashinkii wax u yaro darto, iyaduna ajri, adiguna intaa inaad in la bixiyo raalli baad ka tahay. Adigu ninku ma nin baa intaa diiday, nin weyn baa intaa diiday, ma nin baa odhanaya imika miskiinkan xabadda malqacadda muxuu ahaa kimiiska hilibka muxuu ahaa bariiska la kariyey ha iga siinin, ma nin baa nin weyn baa saa odhan kara, gabadha ku odhan kara? Kaa gabadha wayba ka tegay, wayba ka furma maleh kaas sooma eka misaa yidhaah maxaad umalaysaa meelahaaba hadduu galo ku habsan maaha. Dad gali wey dad saas waa noqon karaan, bar baa saa noqon kara. Ogow kolkaa waxaa weeye Ninkiina ajri buu heli, gabadhiina ajri bay helaysaa. Iyadii wixii ay qabatay bay wax ka bixisay, adigana hadda xoolaha leh siinta ay siisay ajri adiguna. Kolka gabadhu waxaanay reerka ka bixinayso haddayna iyaduna ka bixin qadarkii la bixin jiray. Ilan waxaa jira iminka gadbadii dhaneedba hadday ninkan siiso lama ogola dee, taa ma sax bay noqon? Gadbadii dhannaba hadday ninkan ku kolkaad aroortii fiidkii aad dheelmatay ay tiraahun waxaan sokor cabnaba ma haysano oo maxaa dhacay, dee gadbadii miskiin baaba siiyey, taa dharbaaxa ku dhiciy, taas may sax bay noqon? Taas ma noqonayso. Marka waa waxa uu kolka lainoo sheegay diintu baday cadligaasay ku socotaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxbuu inoo kala xalliyey. Kaana laha ajruha bima anfaqat walizawjiha ajrun bima kasab walilkhaazini mithlu dalika. Khaazinka ninka aada u dhiibatay qasnada waa khaazinka ama qasnadaha aad u dhiibatay, isna waa dukaanka aad u dhiibatay, lacagta dadka iibinaya masaajidka iibinaya dukaanka, hadduu 10 riyaal oo ruux miskiin ahoo aroortii jumcada oo kaliya siisiiyo, isna miyaa diidi? Ma diidaysa. Haddaad 10kii riyaal, haddaad ninkii khaadimkaa 10kii riyaal maxaad u bixisaa aad ku dharbaxda ee miskiinka uu siiya, barka waran, taana lama diidayo. Waa sida gabadha oo kale, gabadhuba soo mayna bixinin, ninkuna saas oo kale waa. Walikhazini mithlu dalik laa yanqusu bacduhum ajra bacdi shay. Adigii dukaanka lahaana ajrigii waad heli, khaazinkiina ajrigiisa wuu heli, zawjkii wuu heli, gabadhii muxuu ahaa zawjadiina way heli, xaaskiina way heli ajrigeeda. Nin walba ilan shay qura baday laba ruux ka faa'iidaysa, saddex baaba ka faa'idi karta, afar, shan, ninba nin buu usii dhiibi karaa, ka u dambeeyaa bixin kara. Saasay noqon. Albukhaariyu qaala albukhaariyu wuxuu yihi qaala rasuulullah tacliiq. Albukhaariyu qaala albukhaariyu iska soo qadaro. Bukhaari inamaa lam ya'ti bisaxaabiyin walikownihi mucallaqan, mucallaq weeye. Waqad ishtamalat calaa arbacatin mucallaqatin way kuu soo socotaa. Albukhaariyu qaala albukhaariyu qaala qaala rasuulu llahi sal slam man akhada amwaala naasi, ninka dadka maalka maalkiisa maalka dadka ninka dhaca ama dayn ku qaata ama ka qaata, yuriidu itlaafaha, inuu ruuxa maalka ka baabiyo unbuu qaadanaya. Dib dayn baad ruux ka qaadan, dib aad igu soo celisid mali yani ila saas weeye. Atlafahu llahu, ilaahayna isagana ama ha dilo ama hantida ha ka baabiyo. Nabigu wuu habaaray alayhi salatu wasalaam. Haddaad maal sideedaba haddaad xoola dad ka qaaddo, hadda xoolaha inaad celisaa lagaaga doonaya, niyadaadana aad geliso inaad celinayso kolkaad wax hesho. Dad waxaa jira intaad dadka xoolaha ka qaadaanu dib aadan u arkaynin, way jirtaa dadkaas. Iska celi wixii aad qaadatay. Haddaad dhacdayn iyadoo kaba sii daran. Man akhada amwaala annaas baa layidhi, gaal iyo muslim intay doona maalka baad ka qaadatay, yuriidu itlaafaha atlafahu allah ilaa an yakuuna inuu yahay mooye macluuman bisabri, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye macluuman macruufan ku lagu yaqaano bisabri, sabr in lagu yaqaano mooye. Laysa min kalaami nabiyi wainama huwa istinaa min tarjamati albukhaariy. Bukhaariga tarjamadiisa baa intaa laga soo istinaaday. Saaxibu dayni yasbiru cala almadiin. Kolkaa ninka sabirka lagu yaqaana waa kee? Waa ninka xoolaha laga qaatay. Ilaa an yakuuna inuu yahay ruuxa xoolaha laga qaatay macluuman macruufan ku lagu yaqaana bisabri, oo fa yunfiru calaa nafsihi, naftiisa ka dooranaya oo dadka kale wax siinaya, walow kaanat bihi khasaasatun ka ficli Abi Bakr. Abubakar ficligiisiiba weeye khasaasa, yani Abubakar haddaad wax ka qaadato dibba kuguma soo shanqaray. Walow kaanat bihi khasaasa, gaajaba may hayso, ka ficli Abi Bakr xiina tasadaqa bimaali, maalkiisuna muu sadaqaystay. Wakadalika saasoo kale waxaa lamid a aahara alansaaru lmuhaajiriin. Muhaajiriintuna waxaa maalka wax ka sii jira ansaarta, way u dooreen, iyaguna way sabrayeen. Taasina waa tafsiir kale kana. Wanaha nabiy waa mucallaq, waa mucallaq kana. Afar mucallaq baa meesha isugu jirta. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri waa basalo, walow kaanat bihi khasaasatun ka ficli Abi Bakr xiina tasadaqa bimaali. Wakadalika aahara alansaaru waa tacriif kale isaguna almuhaajiriina wanaha nabiy, nabigu wuu diiday can idaacati almaali, maalka in la dayo. Waa masale kale taasi.
Maalkaaga inaad burburiso oo dayacdo oo waxaan baatil aad ku burburiso lama ogolo. Falaysa lahu, ruuxa uma banaana an yudayica amwaala annaas. Kol haddaadan maalkaaga dayacaynin, maalka dadkan inaad dayacdo laguma ogolo. Bicilati sadaqati, sadaqa inaad iyadana ku dayacdo lama ogolo. Bicilati sadaqa waa maxay? Nin baad yani xoolo, nin baad adoo dayn lagugu leeyahay, haddana oodan daynta iska bixinin, haddana inaad sadaqa u bixiso maalkii aad adoo dayn badan lagugu leeyahay lama ogolo, lama ogolo, lama ogola. Intuba waxay isla socsocdaan isku masale uun. Afar tacliiq baa meesha ku jira, waa boqole afar tacliiq yaa meesha ku jira. Inta dambena waa min kalaami nabiyi maaha. Oo kolka intaa hore man akhada amwaala naasi yuriidu itlaafa atlafahu allahu, intaas waa masalo. Intaa hore intaas nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an yakuuna macruufan, intani waa masale kale, nabiga hadalkiisii ma aha intaas, hadalkii nabiga ma aha. Hada alistisnaau laysa min kalaami nabiy, wainamaa huwa istisnaau min tarjamati Bukhaariga, tarjamadiisa intaasi ku jirtaa oona noo qorayn iminka, intaasay ku jirtaa. Inta dambe oo dhan Bukhaariga tarjamadiisay ku wada jiraan. Oo fii qowlihi baabun laa sadaqata ila can dahri ghinan, fahuwa min kalaamihi, Bukhaariga hadalkiisii weeye, oo mustasnan min qowlihi bacdu waman tasadaqa